Wakiilada Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan ay saaka la yeesheen gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Xinif. Waxaanay ku eedeeyeen guddoomiyaha inaanu u soo diyaargaroobin, islamarkaasinaanu kulankani u iman inuu ka jawaabo shaqada ay hay-addaasi u hayso qaranka, iyo sidoo kale eedeynuu u jeediyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranku qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada. Waxaana arrinkaasi ka warramay guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, Mustafa Khayreeye.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, Master Cabdikariin ninka la idhaahdo, ayaa halkan marti uga ahaa guddiga. Saxaafaddu sidaa ay ogeyd ee wada shaqayntu nooga dhexaysay, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda halkan imaada ee aanu waraysanno, waajibkaygu waxaa guddigaygu inaan waxa weeye la duubo, dabeetana waxa weeye bulshadii loo adeegaya la gaarsiiyo. Waxaanu idin ballan qaadaynaa dhacdooyinkii iyo fintiskii halkan ka dhacay si bulshadu marag ugu noqoto inaanu waxa weeye idinla wadaagno. Guddoomiyaha dhowr kulan horaa naga baaqday oo cudurdaarku xaggiisa ka yimi. Guddiguna iyadoo mas-uuliyad muujinaysa, iyadoo wada shaqaynta hayadaha dowladda ixtiraamaysa, waxay ka aqbashay kulamadaa oo aan sababayn weyn loo cuskan. Maanta guddoomiyuhu yimi, maanta guddoomiyaha noo yimi oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan hay-adda oo la taliyaashiisiiya. Waxaa dhacday in guddoomiyahaas isagoo aan deganayn noo yimi, isagoo aan deganayn oo cadho badani ka muuqato oo aada moodo inuu dirqa ku yimi, laakiin go-aanka uu ku yimi ahayd inaanu xog waran guddiga siinin. Guddoomiyahaasi waxaa weeye nin soo dagaal tegey oo odaya, annagoo ixtiraamayna, oo guddiga shaqadii iyo waajibaadkii ay lahayd waxaa weeye inuu ka jawaabo mas-uuliyaddii uu qaranka u hayay ayaa halkan aanu ku qaabilnay. Waxaanu isku daynay, anigoo guddoomiyihii guddiga oo xil weyn iga saarnaa ahaana guddiga mas-uulkeedii, ninkii loo casuunaan ahaa ka guddi ahaan, inaanu dejino oo kulamadeedii 20kii daqiiqo hore waxay naga qaateen, saad arki doontaanna, inaanu dejino, inaanu waxaa weeye su-aalaha waxaa weeye aanu qabno uu diido, inuu waxa weye marba isdiidsiiyo, inuu su-aalba su-aal ku taaro, inuu waxa weye jaafaajirq aan ku dhisnayn cilmi oo aan ku dhisnayn caqli oo aan ku dhisnayn mas-uuliyad ayuu waxa weye halkan la yimi. Anigu xildhibaanadii guddiga ahaa oo xildhibaano ixtiraam la ahaa waxaan ku dayey inaanu dhegaysano marka hore marba meeshuu isku taarayo. Hase yeeshee waxay keentay markii dambe aflagaado, cay, hanjabaad bulshadu arki doonto oo waxaa weeye lafjabah oo aan akhlaaqda iyo aadaabta iyo waxaa weeye diinta midna waafaqsanayn oo khilaafsan ayuu ninkaa mas-uulka yimi. Waxaanu aada uga xunnahay mas-uuliyiinta dowladdii aan u yeedhnaa. Shalay toole ayaa ugu dambeysay wasiirkii dhallinyaradii ciyaar halkan joogay. Waxaanu halkaa ka sheegnay, annagoo ixtiraamaynay, inuu nin waayeeloo si degan oo odaynimo ah u warramay, shaqadiisii nooga warramay, si degan aan isku xog waraysanay, annagoo waxaa weeye ixtiraam iyo qadarin iyo wada shaqayn isku hayna ayaan halkaa ka tagnay. Ballanta iyo waajibka guddiga saaran waxaa weeye mas-uul kastoo halkaa imaada dhacdooyinka guddigu kala kulanto iyo waxyaabaha uu guddigaa waxa weye la wadaago inaanu dadka u bandhigno. Waxaan daawaday mas-uulkii oo shir shareer qabtay. Waxaan daawanay isagoo aan bixin 10 daqiiqa kadib markii guddiga halkan ka baxay xafiiskan, isagoo caytamaya markuu ka baxay xafiiskiisii, markuu gaadhay warbaahintu way daba socotay, uu la hadlay, wuxuuna ammaanay aniga, wuxuu ammaanay Siciid Sokeeye, wuxuu caayay xildhibaanadii, xildhibaano ka mid ah. Waxaanu sheegaynaa Siciid Sokeeye xildhibaankii ugu horreeyay aflagaadada ku bilaabay buu ahaa iyo maaga ku bilaabay. Manihin dad xildhibaanada qarankee la doortay ee waajibaadkoodii gudanaya isku guddiga ah laguma xalaalaysan karo shaqada in lagu hor istaagay, qaarna la amaano, qaarna la caayo. Waxaanu aada uga xunna halkaa wax kasta oo dowladnimada ceeb ku ahayd, wax kasta oo diinta ceeb ku ahayd, wax kasta oo Somalilaannimada iyo wadajirka iyo midnimada ceeb ku ahayd halkaasi maanta ka dhacday. Anigu waxaan halkan ka sheegaya inaan shirkii xidhay.
Markaan arkay mas-uulkaasi shaqadii aanu ka doonaynay inaanu diyaar ahayn inuu ka jawaabo, uu dagaalansan yahay, waxaan xidhay shirkii halkaa, waxaanan fasaxay, waxaanan ku mudan guddoomiye, kol haddii aanad soo diyaar garoobin ta aad maanta waddo tii aan usoo diyaar garoobin maaha anagu. Markaa waanu fasaxnay. Markii dambe waa wixii sii watay. Insha Allahu waxaanu wadaagi doonaa oo bulshada wadaagi doonaa, saxaafadda la wadaagi doonaa wixii dhacday halkaa maanta ka dhacay ayaan la wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo waxaa weeye qaranka madaxweyne u ah, hay-adda dowladda iyo waxay fulintana waxaa weeye odeygeediiya, mas-uuliyiinta uu qaranka u magacaabayo xil baa ka saaran, waa wixii uu qaranka u dhaartay. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, mas-uuliyiinta aad qaranka u magacaabayso waxaan leenahay inaad dee daba gasho oo shaqada qaabkay u gudanay aad gudatay, aad waxa weye ku daba gashay. Mas-uuliyiin mas-uulkaa aad maanta magacawday wixii halkaa ka sameeyey wax dowladnimada ka waxa weeye ku qurux badan ma ahayn. Gooruhu waajibkiisa uu ka qaadan doonaa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.